Continuous, if you like, period of attacks. October the 7th, while it shocked the country, the most shocking attack on Israel, the most severe attack on Israel since its foundation.
Waqooyiga Israa'iil waa lagu kala cararaa kadib markii uu ku dhacay gantaal laga soo tuuray Tahraan. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee halkan jooga waxay sheegeen in caawa ay arkayaan dhimasho iyo dhaawac, weliba ay qaadi la-yihiin xadka tirada dadka halka dhibaatada ay kasoo gaartay. Warbaahinta dunida waa laga xakameynaa gudaha Israa'iil in laga helo wararka saxda ah, laakiin Netanyahu wuxuu sheegay caawa inay gubanayso gudaha Iiraan kadib markii ay gantaal la heleen goob ka mid a goobihii ugu weynaa ee shidaalka keedkaba. Maxaa kale oo ka soconaya oo xukuumadda Tehraan ay sheegtay? Iiraan waxay sheegtay caawa iyadu qudheeda in Israa'iil ay gubanayso kadib markii dhowr gantaal oo ay ku tuureenba halkaas ay dhibaata kasoo gaartay bulsho rayid ah iyo qeybo ka tirsan madaxda Israa'iil. Waa sida laga soo xiganaya madaxda iyo warbaahinta Iiraan sheegaysana wararkii ugu dambeeyey. Caawa mar kale Bariga Dhexe kama jirto hurdo, waxaana cabsi laga qabaa weerarka iyo dagaalkanba inuu saameeyo wadamo kale oo iyagu markaa isku baxbaxsanayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu sheegay in dagaalkan marka ay soo afjaraan Iiraan inay u tallaabsan doonaanba dhanka iyo Bakistan. Wuxuu kaloo sheegay inayba qalad tahay wadamada Islaamka inay samaystaan awoodda hubka nuclearka, wuxuuna sheegay inay si qaldan u isticmaalayaan, xagjirnimona ay ku dhaqmayaan, taasna micnaheeda ay tahay in haddaba lagala dagaalamo wadamada doonayo inayba samaystaan hubka gumaadka amaba hubka wax lagu gumaado wadamada lene ee awood badan ay isbidaan. Bakistan waxay noqotay xukuumaddii ugu horeysay ee isgarab istaagto Iiraan, sheegtana in mar walba Iiraan ay garab taagan tahay, halka Sacuudiga ay duca u soo dirtay Iiraan. Laakiin dhanka kale Iiraan waxay handadaad cad oo aan gambasho lahayn u dirtay Maraykanka, Faransiiska, si lamida Ingiriiska iyo si lamida wadamo qeybo ka tirsan qaaradda Yurub oo taageero hoose siinaya Israel. Waa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudaha Iiraan iyo Israa'iil oo habeenkii labaad galayaba duqeymo aan caadi ahayn inay isku geystaan. Mar walba la soco wixii soo kordho. Mahadsanideen.